اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaashada sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu halkan idiinka soo taban jirnay barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo bisha barakaysan ee Ramadaan aad ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Barnaamijkan, sida aad ogtihiin amaba aad la socotaan, waxaannu dadka ku weydiinaa su'aalo diiniya. Qofkii ku guulaystana waxaannu siinaa abaalmarin isugu jirta musxafka Qur-aanka Kariimka ah oo isagoo ah ka ugu muhiimsan ee qof muslimah loo hadiyeeyo amaba lagu abaalmariyo, iyo qadar lacageed oo aan ugu talagalnay in dadka saa'imiinta ah ee aan su'aalaha weydiinay kuwooda garta aanu siino si ay ugu afuraan. Haddaba barnaamijkeenna fadliga Ramadaanta ayaynu gudagelaynaa ee ku soo dhowaada daawadayaal. Magacaaga?
Cabdinaasir Dir Ismaaciil.
Haye.
Waa sidaa.
Ka waran diinta, seed isku tihiin? Qur-aanka halkeed ka gaadhay, Cabdinaasir?
Wallaahi qur-aanka horta waan aqaana, maasha Allah.
Barnaamijkan waa barnaamij in yaroo afura iyo musxaf Qur-aanka Kariimka aan dadka ku guddoonsiinno bisha barakaysan baan talagalnay inay dadku ka faa'iidaystaan. Sideed u aragtaa dadka ku daawanaya, maxaad isu jeedinaa?
Wallaahi waxaan u arkaa aqoon kororsi weeyaan baan u arkaa. De su'aalahaas halkaas halkaa cilmigu ka bilaabmo waa halkaas weeyaan baan isleeyahay.
Waa si wanaagsan. Su'aal diiniyaan haddaba ku weydiin doonaa. Su'aalihii baynu gudageli doonaa. Waxaad sheegtaa asxaabigii dilay aabbihii oo gaal ahaa dagaalkii Beder.
Maasha Allah, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Weliba waan hayaaba ninkaas. Ninkii saxaabiga aabbihii dilay iyo aayaddii kusoo degtay waan garanayaa. Saxaabiga wuxuu la odhan jiray Abi Cubayda Caamir ibnu Jaraax ayaa la odhan jiray. Aayaddii kusoo degtay waxa weeyaan: laa tajidu qowman yu'minuuna billaah yuwaaduuna man xaada Allah walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum. Aayaddaas kusoo degtay Abaa Cubaydu ahaa.
Waa si wanaagsan, si fiican baa su-aashaa u garatay. Musxaf Qur-aanka Kariimka iyo afur yar baan ku guddoonsiin doonaa. Bal ka warran dareenkaaga?
Wallaahi waan soo dhaweynaya, wallahi waan soo dhaweynaya. TV-ga qaranka aad baan u soo dhaweynaya. Allah barakeeyaan leeyahay TV-ga qaranka.
Daaha Maxamed Cali Daaha, magac fiican oo qurux badan baad leedahay. Barnaamijkani waa arrimaha diintu khuseeyaa. Sidaad arkaysay, bisha barakaysan baan ugu talagalnaa. Waxaa la yidhaahdaa Afur iyo Abaalmarin. Qofkii garta musxaf Qur-aanka Kariimka iyo waxaanu siinaa xoogaa yaroo afura. Marka seed u aragtaa barnaamijka?
Waa barnaamij wanaagsan oo faa'iido weyn oo u leh dadweynaha. Saasaan u arkaa, insha Allahu tacaala.
Ku daawanaya u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa inay diinta bartaan kana qayb galaan barnaamijyada noocan.
Waa si wanaagsan, waa yahay. Iga daba dhaqaaqa de. Su'aashii diiniga ahayd ee aan ku weydiinay ayaan soo daynayaa, diyaar baa taan filayaa. Waxaad sheegtaa asxaabiyaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku kanfay khamiiskiisa.
Asxaabiyaddii uu rasuulku wasalaam uu ku kanfay khamiiskiisa waxa weeyaan Ummu maxay?
Calayhi salaatu
Taa aadu ma garanayo taa.
Taa garan maysa.
Ummu maxay baa la odhan jiray? Ummu Kaltuumna ma ahayn, Ummu hebel baa ahayd, laakiin hebelkii baa ayaa.
Waayahay, magacaa maahe, waad baadsantahay adeer. Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Ayaan Cabdi Cali.
Waaya, Ayaanla Cabdi Cali, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhanka arrimaha diinta. Waxaana la idhaahdaa Afurya Abaalmarin. Bisha barakaysan baan ugu talagalnay. Su'aal diiniyaan ku weydiin doonaa. Ayaale, maxaad qabataa?
Aad iyo aad waxaan arday baan jaamacad dhigta.
Jaamacadda. Bal ka waran Qur-aanka, halkeed ka gaadhay?
Qur-aanka ilaa 3 jis baan dhigtay, sami meelahaan dhigtay.
Maasha Allah. Barnaamijka seed u aragtaa?
Aad iyo aad ugu faraxsanay barnaamijka, barnaamij wanaagsan in dadka diinta la baro wanaagsanta.
Waa si wanaagsan. Su'aalihii diiniga ahaa ee aan dadka weydiinay ayaan ku gudageli doonaa. Waxaad sheegtaa asxaabiga qura ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Abu Hureyra.
Mayma.
Asxaabiga keliya Qur-aanka lagu sheegay. Nin su-aasha bayar bedel.
Ya.
Iyar bedel su'aasha.
Su'aashaasaa ku weydiiyey, ka jawaab.
Asxaabiga keliya lagu sheegay Qur-aanka.
Qur-aanka magaciisa.
Cumar bin Khadaab.
Markii saddexaad ee u dambeysay.
Sacad bin Waqaas.
May, waan ka xunnay, maad garan. Magacaaga?
Axmed Faarax Yuusuf.
Waayo Axmed Faarax Yuusufow, barnaamijkan waxa adigoo kamarada eegaya, barnaamijka waxaa la yidhaha Afur iyo Abaalmarin. Dadka waxaanu siinaa qadar lacag iyo musxaf Qur-aanka Kariimka oo halkan inoogu jira hadduu qofku su-aasha ku guulaysto. Seed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waa dhiirigelin weeyaan, waa barnaamij dhiirigelina qofka waxaan tiri u helaya, waan dhiirigelin oo diintii ka jaas ka faa'iideysanay weeyaan.
Waa si wanaagsan. Su-aashii baan ku weydiin doonaa. Axmedo, waxaad sheegtaa asxaabiyaddii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku kanfay khamiiskiisa magaceeda.
Magaceeda su-aasha lama garan karo, su-aasha may soo dii karo.
Waa si wanaagsan, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegaysaa Axmedow, waxaad sheegtaa munaafiqii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii doonay inuu shaydaan arko kaas ha eego, magaciisa.
Wuxuu ahaa Xarbi waay, Ibn Xarbi, Ibn Xarbi.
Ya.
Ibn Xarbi.
May, maaha.
Taan ma garanaya kaasi.
Waa sax, isku daygu waa guusha barhkeeda. Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Xamse, Xamsa la yidhahdaa, Xamse Maxamed.
Xamse, maxaad qabataa?
Waan shaqeeyaa.
Ka waran waxbarashada, ilaa halkeed ka gaadhay?
Waxbarashada waan dhameeyey.
Waa dhamay.
Haa.
Ka waran Qur-aanka iyo arrimaha diinta, seed ku tihiin? Qur-aanka halkeed ka gaadhay?
Waan isku wacannay.
Waa isku wacan.
Haa, aad.
Waa si wanaagsan. Qur-aanka halkeed ka gaadhay?
Isna waan dhameeyey.
Waa dhamay.
Haa.
Maasha Allah. Barnaamijkani waxa weeye Afur iyo Abaalmarin baa la yidhaahdaa. Bal maxaad is leedahay dadka wuu ku soo kordhinayaa, daawadayaasha ku daawanayana aad uga faa'iideyn kartaa?
Kolley dee waa waxa weeyaan uun kala faa'iidaysi, waa kala faa'iidaysi, waana entertainment intaa ma garanaysa. Marka iyo dee iyo cilmiga kala faa'iidaysanayo iyo dadkii oo dee laftooda aad tartan dhex. Haa, waa faa'iido wanaagsan.
Waa si wanaagsan. Diyaar baad u taan filayaa su-aashan ku soo wado. Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay.
Asxaabiga malaa'igtu soo booqan jirtay, bismillah, Cumar bin Khadaab miyuu ahaa? Asxaabiga ma garanay, su-aasha ay bedel.
Waay, waa kuu bedelayaa. Waayo, waxaad sheegtaa asxaabiyaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku kanfay khamiiskiisa.
Asxaabiyadii
Waxaanay dhashay asxaabi weyn.
Waxa weeyaan waxay mar wada dhinteen dagaalkii Beder bay ku dhimatay, qaswad Beder baa ku dhimatay maan jecel, Uxud.
May, asxaabi weyn bay dhashay oo hooyadiina ahayd.
Waxa weeyaan Sumaya.
May, Sumaya waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee ugu horshahiiday muslimka waqtigii Madiine la joogay, ree Alaayasir hooyadood bay ahayd. Waad ku dhawaysaa la odhan karaa, soo maa?
Kole waan isku dayey.
Waad isku dayday. Isku daygu waa guusha barhkeed.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdi baa la yidhaha, insha Allah. Maxamed Cabdi Cadiid.
Waa si wanaagsan Maxamed. Barnaamijkan Afuryo Abaalmarin baa la yidhaha, dadka abaalmarin baanu siinaa. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waxaan arkaa barnaamij fiican oo dhiirigelina, dadkana ku dhiirigelinaya in matalan diintooda ay aqoon u yeeshaan. Marka insha Allahu tacaala waa barnaamij aan aad u soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala.
Waa si wanaagsan, aad baad mahadsan tahay. Su-aalo diiniyaan dadka weydiinaya markaa, bal su-aashaad aduu nasiibka u yeelataynu eegi doonaa. Waxaad sheegtaa magaca caadiga ah ee Abu Hurayra.
Magaca caadiga ah ee saxaabiga Abu Hureyra waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan bin Sakhar.
Si fiican baad.
Cabdiraxmaan bin Sakhar Addawsi.
Waa si wanaagsan, si fiican ba su-aashaa u garatay. Abaalmarin baanu ku guddoonsiin doonaa. Seed u arkaysaa inaad ku guulaysatayna abaalmarinta iyo musxafka Qur-aanka?
Abaalmarinta insha Allahu tacaala waan ku faraxsanay, Ilaahay baana waafajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baanan idinku hambalyayna, waan idin soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Musxaf Qur-aanka Kariimkaa baan ku guddoonsiinay iyo xoogaa yaroo afura. Intaas daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo aad ka daawanayseen Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doono, dhanka kamaradu waa Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridkiiyo habayntuna waa Axmed Jaamac. Anigoo Jamaalo halkan barnaamijka idinka soo tabinayay waxaan idinku dhaafayaa isaragti maqal dambe ka hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.